Dadkan waxay gaareen horta 22 qof oo waxay u gudbeen dhanka maaragtay Griiga. Arbacadii ayaa ciidamada ilaalada ee Griiga dib ugu soo celiyeen xuduudka waddanka Turkiga, iyagoo dharkii iyo maaragtay kabihii iyo wixii oo dhan maaragtay kala haray. Marka dadkaas maalmihii u dambeeyeyna baraf laxaadle ayaa ka daayay waddanka Turkiga iyo Griiga. Marka dadkii markay xuduudkii kusoo laabteen Turkiga, magaalada Edirne ayaa maaragtay waxaa la helay Arbacadii 12 qofood meydadkooda. Shalay oo Khamiis ahaydna waxaa la helay 7 qofood. Marka gobernatooraha ee maaragtay magaaladaas xuduudka Edirne ee Turkiga, Ekrem Kanalbi, oo xalay la hadlayay maaragtay telefishinka iyo warbaahinta Turkiga, wuxuu sheegay in maaragtay dadkaas maaragtay ilaa iyo 19 qof ay maaragtay dhimashadu maalintii shalay ay ku korortay, toddobadaas marka lagu daro 12-kii hore, oo qaarkoodna meelo kala duwan laga helay midadkooda, qaarna markii iyagoo xaalad halisa ku jira isbitaaladii loola cararay deegaanka ay maaragtay u geeriyoodeen. Marka xaaladdu hadda marka xaggaas ayay maraysaa, laakiin dhalashadooda weli muusan sheegin gobernatooruhu.
Adinka laakiin wararka idin soo gaaraya wax Soomaaliya ma ku jiraan?
Hadda waxaa la xaqiijiyey dad dhanka Griiga ku nool ee Soomaaliya in laba qofood la la'yahay oo maaragtay mas'uuliyadooda ay hayaan, laakiin gobernatooruhu wuxuu caddeeyey wasaaradda iyo wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadka ee Turkiga Fahrettin Koca, in maaragtay dhalashadooda ilaa hadda maaragtay aan lahayn, welina la helin.
Dhinaca Griiga waxaad ii sheegtay inay jiraan dad la la'yahay, laakiin dhinaca Turkiga ogaantiin ma jiraan dad ay dadkoodii la'yihiin oo weli meel lagu sheega aanay jirin?
Jaaliyad ahaan waa la xiriirna xalay maaragtay waalidiinta iyo qeybaha kala duwan ee maaragtay jaaliyadda ku dhaqan Turkiga. Ilaa hadda maaragtay maysan xaqiijin oo wixii Soomaali oo wax kasoo gaaraan dadku maaragtay aad bay isku gaarsiiyaan, oo meelaha maaragtay Soomaalidu ay ku badan tahay, xaafadda Aksaray, Yusuf Basha, Istanbul, oo dadku wixii xoga meeshaas la keeno, dadkuna meeshaas ay ka baxaan. Ilaa hadda ma jirto wax Soomaaliya maaragtay oo waxaan maaragtay oo la caddeeyey labadaas qof ee la la'yahay mooye.
Sidee marka ee adinka sheekadan iyo xogtan ku ogaateen ah dadkaas in ay qabteen Griiga oo dharkii lagala baxay oo qabowga lagu sii daayey?
Wallaahi waxaan maaragtay la xiriirnay maaragtay dad Turkiya la xiriiray oo anigu qudhaydu maaragtay oo qaarna ganacsataa, qaarna ka tirsan dowladda Turkiga oo xuduudka Griiga magaalada Edirnaba degan oo Turki ah iyo Soomaali intaba waa la xiriiray. Wararka maaragtay aad ay uga hadlayeen telefishinada iyo jaraa'idka Turkigana arrintaasna ilaa iyo maaragtay xalay ilaa iyo saakay aad baa maaragtay indhaha ugu hayay. Marka xogtu marka waa sidaas.
Adinka ka jaaliyad Soomaaliyeed ahaan ee Soomaalida doonaysa inay u tahriibaan dhinacaas iyo Griiga ee ay maraan jidkaas qabowga iyo rafaadka badan, maxaad u sheegtaan oo aad kula talisaan khataraha ka horreeya iyo in ay iska ilaaliyaan iyo dhibaatada inaanay u bareerin?
Wallaahi wacyigelin badan baa sameynaa. WhatsAppyo guruubyaa jira jaaliyaddu leedahay, ardaduna leedahay, iyo page guud oo kumanaan kun oo Soomaalidu ay ku taxan tahay jaaliyaddu leedahay. Wacyigelinta ayaan dhignaa maalin walba. Arrintaana moogta waa maahan dhacdadan keliya, mar kasta waa dhibaatooyin dhaca. Hadda bishii December hadda dhammaatay iyo bishii January, December keliya 13-kii December ilaa 25-tii December, waxaan ku xaqiijin karaa in la soo celiyey maaragta dhanka Griiga, ciidamada Griiga ay soo celiyeen 526 qof oo maaragtay oo ah dadkan tahriibiyaasha ah, waa 12 maalmood gudahood, iyo 951 kale iyagana oo 2 maalmood oo kala duwan, iyo 10 qofood oo dadkii tahriibiina inay soo celiyeen ayaan ku xaqiijin karaa, oo qaarkoodna xabsiyada la dhigay. Marka dadka Soomaaliyeed mar walba marka pages-ka wacyigelin joogtaa ayaan u sameynaa maaragtay inay khatartaas aysan u bareerin waqtiyadan qabowga iyo xuduudka oo aad loo adkeeyo, oo inta badan dadku ay maaragtay dhibaatooyin badan ay la kulmaan dadka Soomaaliyeed dhanka iyo dadkan tahriibiyaasha ah dhanka Griiga. Wacyigelintaas baan anagu u sameynaa dadka Soomaaliyeed in badan.